Waxaa ku xigta marka afarta kale ee qofka marka masterka noqdo looga sii baahan yahay oo saaxadda graphic design oo soo galo. Markaan intaan hore waa la soo gashay, inta dambe ku dhimana waxay tahay afar kale. Afartaas kale oo ayadan oo ah alignmentigii, typography-gii, color theory-gii iyo toolskii inaa fahanto. Muhiimna maaha in lagu tuso design qurux badan ama logo brand in lagu tuso, ee waxaa muhiim ah in lagu tuso toolskii loo adeegsaday. Ma noqon karaa graphic designer anigoona xaadirin xarun ama goob, sidoo kaletana aysan iga bixin wax lacag ah? Haa, waad baran kartaa, waa haddii aad raacdo tilmaamaha aan kuu sheegi doono. Sidoo kaletana waxaa ogaataa in lagu tuso design qurux badan ama logo ama brand qurux badan waxaa ka muhiimsan in lagu tuso toolskii loo adeegsaday. Waxaa rabaa marka muuqaalka inaan kula wadaago ilaa sideed tilmaamood. Sideedaas tilmaamood waxaa u kala qaadi doonaa afar iyo afar. Afartaas tilmaamood oo lagaaga baahan inaad xoogga saarto haddii aad tahay bilaaw iyo haddii aad tahay yani iska dhexdhexaad ah. Afartaas tilmaamood waxay kala yihiin, yani aniga ma sheegayno inaad xarun ah u xaadirtid aad tagtid, ma sheegan, iyo inaad online class ka qaadato oo lacag kaa baxdo. Waxaa rabnaa anagoon lacag naga bixin inaan barano graphic design. Waxaad ka baran kartaa YouTube-kiiga, ka baran kartaa koorsooyin kaleeto waxaa jiraan oo free ah, wax lacag laga qaadaynin. Laakiin waxa ay ku xun tahay waxyaabaha lacag la'aanta ama sida free-ga aad ku baranaysid xoogga ma saaraysid. Yani markii lacagta kaa baxayso sida aad u xoog u saaraysid uma saaraysid markii ay free-ga tahay. Laakiin haddii ay kaa go-an tahay waad baran kartaa, xooggana waa saari kartaa. Marka afarta horeyso oo ay tahay inaad xoogga saartaa waxay tahay: kow, watch, yani inaad daawato wax kasta oo ku saabsan graphic design. Laakiin ma aha inaad dad kala duwan aad daawatid. Hal qof ka dhigo inaad ku dayto oo role model ku ah. Haddii ahlan ajaanib ama Soomaali, waxay rabaan ha noqdaan, keliya hal qof diiradda saar. Halkaas qof muuqaaladiisa wax kasta oo ku saabsan graphic design-ka ka daawo. Sidoo kale tani learn. Mid labaad oo ah learn. Barashada marka waxay tahay inaad wax walba oo sameynayo aad isha ku hayso oo aad la raacdo, adigana aad gacanta kasii sameyso. Sidoo kale midda saddexaad oo ah practice, inaad waxaan aad joogtaysid oo aad baratid. Tan kale, hal kamid oo dhibaatada ku haysta ama qofkan niyad jebinaysa waxay tahay inuu ku daydo qof yacni professional ah, wax oo sameeyo inuu ka daba sameeyo. Hadday noqoto marka inaad qof kale isla barbar dhigid ama aad la tartantid, adiga halkaas waa ku niyad jabaysaa. Marka isku day inaad qof kaleeto aadan la tartamin keliya. Marka adiga waxa oo sameeya koobiyey, marka ha isku day inaad la tartanto. Marka haddii aad daawatid, aad baratid, practice aad sameysid, kadib mid afraad oo ay tahay waxaad noqonaysaa master it, yani qof waxaan ku fiican oo looga dambeeyo. Marka afarteena koowaad oo qofka bilaaga looga baahan yahay waa intaas. Waxaa ku xigta marka afarta kale ee qofka marka masterka noqdo looga sii baahan yahay oo saaxadda graphic design oo soo galo. Markaan intaan hore waa la soo gashay, inta dambe ku dhimana waxay tahay waxyaabaha kow oo tahay inaad iska ilaalisaa waxay tahay ama aad sameysid fundamentals of graphic design. Waxaa kamid ah alignmentigii, typography-gii, color theory-gii iyo toolskii inaad fahanto. Muhiimna maaha in lagu tuso design qurux badan ama logo brand in lagu tuso, ee waxaa muhiim ah in lagu tuso toolskii loo adeegsaday. Yani haddii mechaanikada ama qofka baabuurka sameeyo kale, haddii uu ku tuso baabuurkan waan sameeyey iyo hadduu ku tuso waxaana ku sameeyey, yani laba farqi ayaa u kala dhexeysa, soo ma? Marka wixii lagu sameeyey inaad barato aa muhiim ah. Marka haddii marka koowaad watch aad sameysid, learn aad sameysid, practice aad sameysid, master aad noqotid, haddana aad ku dadaashid alignmentigii, color theory-gii, typography-gii iyo yani toolskii, waxaa noqonaysaa professional graphic designer. Waxaan u malaynaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iiday. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii intaan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.